Waa qaraca muu dhahay. Waxay leedahay habar yar, habar yar ay leedahay eedadeed waa, laakiin habar ay leedahay, ha igu sameynin sidaan habar yar, waa ku baryaa oo ha idilin, iga daa, iga daa, sidaan ha ii gelin. Wuxuu yiri anoo miir lahaynaan soo ordo, yiri qolkiiyaan soo galay. Muxuu ku arkay qolka markuu soo galay? Wuxuu arkay gabadhiisa Maryam oo laga soo lalmiyey marwaaxadda, kadibna la qaawiyey, dharkii laga saaray oo biyo qabow lagu shubaayo. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Walaalahayga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan iisoo la dhawaada. Meeshaan aad iga fiirsanaysaan waa janalkayga Aamina Shiiquna. Haddii ay tahay marka kugu horeysoodna soo booqatay, waxaan si xishmad iyo sharafi ku dheehan tahay kaaga codsanaynaa in aad maaragtay nagu soo biirto oo janalka si subscribe aad dhahto. Haddii aad maaragtay horey noola joogtayna, waxaan kaaga mahad celinaynaa la joogitaankaaga oo qalbigaad ku taalaa, qalbiga aad ku taalaa. Walaalayaal, waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa muuqaalka inaad maaragtay like-ta ugu dadaashaan. Subxaan Allah, dadka badankooda way iloobaan. Niyad fiicanaan ka qaadanaynaa. Aniga muuqaalaan fiirsanaa, waan ka helay muuqaalkii, laakiin mararka qaar ma xasuusanaya inaan like siiyo. Marka sidaas darteeda laga yaabaa inaa ilowdaan oo dad wan wanaagsana igu xiran. Alxamdulilah. Qisada maanta aynoo wado waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Magaca qisadaba ka garaadi, eedo. Eedo adiga maxaad ku taqaanaa? Eedo aabba qaba way jiraan dad fiican, laakiin eedo markii aad maqasho maxaa kusoo dhacayo qalbigaaga? Dabcan qalbigaaga waxaa kusoo dhacaya xaasidnimo, naxariis la-aan, dareen la-aan, nacayb iyo fogeyn ayaa qalbigaaga kusoo dhacayo. Eedooyinka kale arxan darane, eedadan oo kale weligay ma arkin. Maanta qisada aan inoo wado waxaan hubaa inay idinka oohin doonto. Ghasaam min Suuriya. Ghasaam wuxuu u dhashay dalka la yiraahdo Syria ama Suuriya. Ghasaam wuxuu leeyahay, waxaan ahayn famil ka kooban afar qof, gabadhayda iyo wiilkayga, aniga iyo xaaskayga. Waan faraxsaneen, alxamdulilah, waxba nagama halisnayn. Sanadka markuu ahaa 1999-kii, xaaskayga ayaa uur qaaday. Oo markay uurka qaaday, waqtigii ay dhalaysay markii la gaarayna, macal asaf oo way geeriyootay xaaskayga, way umul raacday. Laakiin cunugii ay dhashay waa ka haray. Cunugii ay dhashay wuxuu noqday wiil. Wiilkayga yarkaa waxaa la yidhaahdaa Yuusuf, gabadhaydana Maryamaa la dhahaa, wiilka kalena waxaa la yidhaahdaa Lo-ay. Wuxuu yidhi waxaa joogto hooyaday oo waayeel ah. Hooyaday baan ilmihii u keenay. Hooyaday waayeel ah ayaan ilmihii u keenay markii xaaskayga dhimatay. Wuxuu yidhi hooyaday waxay igu tiri, hooyay aniga waayeel aan ahay oo ilmahan ma xanaaneyn karee, xaas u guursi ilmahan. Aniga wuxuu yidhi maadaama aan, wuxuu yidhi, weli ka sabrin xaaskayga aan jeclahu yidhi oo aan jeclaa, way ii cuntami weysay inaan guursado naag kale. Dadkii maaragtay qaraabadii, asxaab, dadka dhan waxay leeyihiin Ghasaam xaas kale guurso oo ilmahan kuu xanaanayso maadaamay hooyadaa waayeel tahay. Muddo 2 sano ah markii aan sidaas ku jiro xaaladaas, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay hooyaday xanuunsato. Hooyaday markay xanuunsatay isbitaalaa la geeyey, oo aniga waxaa noqday qofka keliya hooyana u joogo, caruurtiina u joogo, shaqana laga rabo. Hooyaday marka ayadoo saas u xanuunsanay waxay igu tiri, yaa Ghasaam tasawaj yaa ibni, guurso wiilkaygiiow, aniga inaad i xanaanaysid, ilmahan xanaanaysid, shaqaysid ma isku keeni kartide. Markii wuxuu yiri la iga badiyey oo anigana wuxuu yiri xaaladaas aan galay oo hooyadayna ay xanuunsatay ah, wuxuu yiri waxaan ku qancay hadalkii dadka oo ah inaan guursado bas, laakiin ilmahan dartooda. Wuxuu yiri waan guurs, waxaan doonay buu yiri gabadhaa la ii sheegay oo joogto tuulada aniga aan joogo. Gabadhii markii la ii sheegay oo wuxuu yiri aan maaragtay oo doontay, reerkeeda waa i siiyeen gabadha. Ayadana wuxuu yiri ninkeeda waa ka dhintay oo waa carmala, anigana carmalaan ahay, iyadana carmala waay. Gabadha markii laga dhintaa carmala la yirahdaa, carmal la dhahaa.
Markii laakiin la furo waxaa la dhahaa mutallaq, garoob aa la dhahaa. Markaas gabadhii baan wuxuu yiri soo guursaday, oo markaan guriga keenay waxaan ku dhahay: "Soo dhawow, ilmahan aad u jeedid waa masaakiin, hooyadood way dhimatay, ammaanay igu yihiin, Ilaahay uga cabso, ilmahan si fiican inaa u xanaanaysidaan rabaa oo hooyo u noqotid." Waxay tiri: "Maa caleeki axadta bacyuuni." Waxay tiri: "Iska dhaaf adiga, walaa yahamak, waxba ha ka walwalin ilmahan." Waxay tiri: "Waa labadeydii indhood, indhahaygaan gelinaya, aan dhex dhigaya, adigaa waxba ha ka baqani." Wuxuu yidhi bishii koowaad wax walba okay waaye oo maasha Allah. Wuxuu yidhi maa fi minna, wax ayada ka fiicanba ma jiraba. Ilmihii wuxuu yidhi si fiicanay u xanaanaynaysaa, u qubeey, dharka ka bedel, cunto sii, maasha Allah. Bishii labaad, bishii saddexaad wax problema ma jiraan, uu dhahay. Marka wuxuu yiri markii 3 bilood ay dhammaatay, bishii afraad, wuxuu yiri aniga marka shaqada waan kasoo daaha mar walbo. Shaqada wuxuu yiri waxaan uga soo macnaa guriga waan kasoo daahaa, guriga waan kasoo daahaa mar walba shaqadeyda darteeda. Waqti dambaan guriga imaadaa. Wuxuu yiri muddo markaan guriga imaadaba, wuxuu yiri cunugaygii yaraa ma arko ee Yuusuf ahaa. Haddaan ku iraahday "Yuusuf aawey?" waxay leedahay "Wuu seexday, cunug yar waaye, maanta dhan wuu ciyaarayay, waa daalan yahay." Haddii aan damcay inaan aado cunugayga yarka ah xaggiisa, waxay leedahay "Maya, ma kicinaysid, dhaaf, hadduu seexday." Muddo wuxuu yiri markii ay saas ku socota arrinka, wuxuu yiri waxaan dareemay, yiri habeen habeenada ka mid ah xaaladda inaysan xaalad okay ahayn. Jismigayga waxbuu dareemuu yiri, yacni waa dubaaxiyey jirkayga, qalbigayga waxbaa kusoo dhacay. Ogaada, qof adiga hilibkaaga ah markay wax ku dhacaan ama wax kugu dhacaan, mararka qaar subxaana Allahi jirka waa dhaqaaqaya adigoon wixii ogeyn. Naxdin waxaa arkaya adoo iska walwalaya ama iska naxsan ama wax uun qalbigaa kusoo dhaceen. Waa ordow yiri ayadoo faraq igu dhegan oo iga celinaysa qolka cunugii, ilmihii sariirihii ilmahan fiiriyey. Wuxuu yiri Maryam iyo wuxuu yiri Lu-ay way soo jeedaan oo way ciyaarayaan, laakiin cunugayga yarka ahaa ma hadlaayo, sariirtiisuu ku jiraa Yuusuf. Wuxuu yiri waxaan rabay inaan ogaado xaalkiis bes. Waa u galow yiri. Haddaan u galay oo cunugii aan macnaha bustihii ka qaaday, waaba cunugii oo indhihiisa oo dhan wuxuu yiri gadgaduud, xabadiiba intaasay la eg tahay, afkiisa gaduud, asaga dhan. Wuxuu yiri waxaa kasoo baxay qandhada silaca cunuga haysto. Waa la ordo yiri, sakraad waay, isbitaalaan geey cunugii. Markaan dhakhtarka geeyey waxaa lay dhahow dhahay: "Maca alasaf, cunigan wuu dhintay, rabbigii ku siiyaa kaa qaatay, fa sabrun jamiil." Waan u qaadan waayo yiri, waa qaracma cunugeyga, wax yar ka hor waa neefsanay, cunugeyga wuu noolaa. Wuxuu yiri calaa iyo xaal Ilaahay u laabo ee cunugaaga wuu dhintay. Waxaan yiri innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gurigeygaan kusoo laabtay yiri cunugeyga anoo wato meedka ahaa. Markaan gurigii imaaday, waaba tanoo zawjadaydiioo albaabka taagan oo idhahayso: "Aaway cunugii?" Wuxuu yiri waa kana asagoo meyd ah cunugii aan wadaa. Markaasaa wuxuu yiri waxay oysay buu dhahay buka shadiidan, oohin daran oo kaanu wiilkeeda inuu yahay cunugan yarka ah. Wuxuu yiri cunugiyaan keenay, waagaa baryey, qabrigiyaa lasoo qoday, cunugii yarka ahaa waan soo duugay oo hooyadiisaan kusoo agduugay. Gurigaan kusoo laabtuu yiri waa iska murugsan dhahay aniga, yacni xaaladayda xaalatulxaal anoo sidayda iska ah buu yiri, oo waxaan isiri shaki ima galayo dhahay, cunigan muxuu ku dhintay isma lihiyow dhahay. Oo wuxuu yiri waa iska qaracmay, sideeda isaga noolaa, oo cunugayga murugtiisana way igu jirtaa, way i dejinaysaa yiri zawjadayda, wax ka fiicanba ma laha. Waxay leedahay: "Iska sabar, wiilkaa gabadhaada kuu joogaan, maa caleesh, waa kana, waa kana." Wuxuu yiri marka aniga sidii caadadii ahayd waan kasoo daaha shaqada, waan soo daaha, oo ilmihii wuxuu yiri ma arka markaan imaado, waa iska mahmuumsan dhahay, xaajiyadda iga dhimatay, hooyo iga xanuunsan, cunug yarka iga dhintay. Marka wuxuu yiri naagtaana isaga aaminayba ilmaha. Wuxuu yiri maalin maalmaha kamida waxaa dhacduu dhahay, waxaan imaaday ayadoo gabadhayda Maryan ooynayso, ay timaha iska rifayso, oo naagtaana ay aamusinayso, aamus ay leedahay. Haddaan guriga soo galow yiri, "Maxaa dhacay? Ashfiika yaa binti, maxaa kugu dhacay?" Markaasay tiri: "Walaalkayga, walaalkayga Lu-ay." Wuxuu yiri qolkan ku cararay, "Lu-ay maxaa ku dhacay?" Wiilkaygii wuxuu yiri busto ku daboolano sariirta saarnaa u tagay, oo laakiin wuxuu yiri aan dhaqaaqaynin oon isnuuxinaynin, meel iska nuuxinaynin uusan jirin.
Waa qabsada yiri, cunugii aan qaatay, dhakhtara ula cararay. Dhakhtarkii markaan u geeyey, kadaalika wixii laygu dhahay Yuusuf asna laygu dhahay, oo cunugan waa dhintay. Alle, cunuga siduu u dhintay haddaa ogtihiin, sida cunuga loo dilay haddaa ogtihiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qalbigayga wuu xanuunaya, subxaana Allah. Cunugii wuxuu yiri sidoo kale cunugii waan soo qaadnay oo hooyadiisaan ku agduugnay. Cunugii labaad hooyadiisaan wuxuu yiri ku agduugay. Markaa wuxuu yiri aniga halkii wiile wiil ii joogow dhahay waa iga dhintay, gabadhayda Maryam bisaa iisoo hartay. Wuxuu yiri hamigaa igu ziyaadiyey, hamiga xasrad a igu dhacduu dhahay, ikti'aaba igu dhacay, oo wuxuu yiri sidaydii hore waan kasii daro, guriga waan kasoo daahaa, waxaa ma su-aalayuu dhahay. Xaalka waa sidii. Waxaan arkaa buu yiri gabadhayda Maryam oo igu dulmeereysanayso oo rabti inay wax ii sheegto subaxii markii la quraacanayo. Laakiin wuxuu yiri mar allaalihi markaan gabadhayda fiiriyo xaggeeda oon dhaho, "Yaa Maryan, ishfiiki yaa binti, wax maa ii sheegi rabtaa?" Wuxuu yiri xaaskaygii shaydaanta ahayd wayna soo dhexgalaysaa oo waxay leedahay, "Maa fiihaa, yacni waxba ma ku dhicin, iska daa, ilmo lee waaye." Saa wuxuu yiri waan ka aamusaa aniga. Wuxuu yiri shaqadayda iska aadaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaan wuxuu yiri muddo arrinkaas aan ku jiro, wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid gabadhayda Maryam aan u xiisay, oo waxaan is iri habeenkiina ayadoo seexataa tagtaa, bal gabadhaadii maanta aragoo la kulan. Waqti aan la iiga baran guriga imaanshihiisaan guriga kusoo laabtay. Mar allaalihii markaan albaabka kasoo galuu dhahay, waxaan arku yiri meesha ilmahaygay ku wada ciyaari jireen, oo wuxuu yiri waan qaracmay, xasuus daranaan galay, meeshiiyaan fadhiistay oo qalbigayga waxaa wuxuu yiri uu sawiranayaa siday u wada ciyaari jireen, kaano inay hor joogaan hadda ciyaarayan oo kale ilmahayga. Wuxuu yiri waan oynayaa, ilanta shanshana iiga dhaceen. Markaan xaaladaas ku jiro 10 daqiiqo aan meeshayda ku oynayo fadhiyo, waxaan maqluu yiri sawt binti Maryam, gabadhayda Maryam codkeedaan maqlay ayadoo dhahayso, waa qaraca muu dhahay. Waxay leedahay, "Habar yar," habar yar ay leedahay, eedadeed waa, laakiin habar ay leedahay, "Ha igu sameynin sidaan, habar yar, waa ku baryaa oo ha idilin, iga daa, iga daa, sidaan ha ii gelin." Wuxuu yiri anoo miir lahaynaan soo ordo yiri qolkiiyaan soo galay. Muxuu ku arkay qolka markuu soo galay? Wuxuu arkay gabadhiisa Maryam oo laga soo lalmiyey marwaaxadda, kadibna la qaawiyey, dharkii laga saaray oo biyo qabow lagu shubaayo. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaahay idinma tuso oo anna ima tuso, Muslim ma tuso xaaladaas. Ilaahayna nooma kasa awlaadeena saas in lagu sameeyo. Ilaahayna caruurteena ma bado qof kale aan dhalin. Ilaahay caruurteena hooyo aan dhalin Ilaahay ma bado. Allaahuma yaa Allah, allaahuma yaa Allah, cimri dheer, cibaado suban, caafimaad taamna sii awlaadeena aan ku korsano. Ilaahay ilmaha xaaladaas ku jirana ha ka saaro oo nasri kheyr qabo ha siiyo. Allahuma aamiin. Wuxuu yiri miirkayga wuu daboolmay. Waxaan soo qaatuu dhahay bahasha ubaxa lagu rido oo meesha taalay, oo waxaan ugu dhuftay madaxa dhinaca dambe, oo way dhacdo, way suuxday. Gabadhaydii baan xariga kasoo furay, dharka u geliyey, oo wuxuu yiri daboolay oo soo xambaarsaday, dhakhtarkii lasoo aaday. Oo gabadhaydii markii la babaaray oo la dejiyey oo la kuleeyey, waxaan yidhi, "Aaba, aamus, anaa kula jooga, ha oynin ee maxaa dhacay, wax ii sheeg." Waxay tiri eedadeena maalin kasta saanay noo geli jirtay, Yuusuf saasay yeeli jirtay oo way dhibaateyn jirtay. Loo ayna ma xasuusataa maalinkan oynayon qaylinayay? Waxay tiri waxay ku samaysay cirbaday soo qaadatay. Cirbadda markay soo qaadatay, burusna way soo qaadatay, oo halkaas gadaale ma aragtay ay cunigii cirbadii uga duraysaa, way ku haysaa, ha way ku haysaa, buruskana way kula tumay cunigii. Waxay tiri xasbuna Allah wanicma alwakiil. Qalbigayga wallaahi alcadiim wuu xanuunaa. Aniga ilmaha in la dhibaateeyo ma jecli. Wax ilmo ku saabsan, dhib ilmo ku saabsan markii laga sheekeynaya, qalbigayga wuu xanuunaya, wallaahi alcadiim. Qiso kale waxaa jirtay gabar ayadan eedadaas u dhibtay oo aan rabay inaan kasoo sheekeeyo, laakiin awood aan ku dhamaystirtay intaan waayey ayaan iska damiyey. Barteeday ku nusan tahay, wallaahi alcadiim.
Qisooyinka qaar ma dhegeysan kartid, yani ibni aadinimadaadan ku ogolaan inaad dhegeysatid. Waa xaawilaa mar kale inaad dhegeysto, laakiin ma og inaad dhegeysan doono. Waxay tiri cirbaday soo qaadatay, madaxa gadaalay uga kabisay oo ilaa ay ku dhammaynaysa cunug wuu qaylinayay ilaa uu wadnaha istaago oo cirbadina ay ku dhammaato. Waxay tiri aniga meeshaan fadhiya waa fiirinayaa oo waxay tiri waxay soo qaadatay maro, gadaalna way ka tirtirtay dhiiggii. Markii cirbad way ku dhammaatay, way gashee. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Indhihiisana ilintii way ka tirtirtay, way soo qaaday, sariirtiisay ku riday, bustiisay ku dabooshay. Way ii timid, waxay tiri waxaan sameeyey asaga ku sameeyaan kugu sameynaa haddii kalaam uu kaa soo baxo oo aabaha wax u sheegtid. Waxay tiri waxaa imaatay maalintii anigana ii dhammayn lahayd. Fiiri, ninkan Ilaahay baa ku soo celiyey waqti fiican guriga oo wuxuu u imaan lahaa gabadhiisoo meyd ah, saddexda cunug sidaasay ku dhaafi lahaayeen. Waxau yiri dhakhtarkii waxaan geeyey wuri gabadhayda, waxaan geeyey saldhigaan la tagay oo waxaan yiri ka dhageysta gabadhan waxay sameynayso, xaaskayga ilmahayga waxaas ku samaysay. Wuxuu yiri marka cabsi ay ka qabaan inaan inta xaaskii naagta dilo gacmaha layga katiinadeeyey oo waxaan soo aadnay gurigii. Haddaan soo aadnay bartii aan wax madax ugu dhiftay taashaa oo wuxuu yiri say u suxsan tahay ee u suxsaneeday weli u taashaa. Haddii la baaray way dhimato, way ku daysay. Wuxuu yiri ani waxaan ka xumaaday inay sahalkaan ku dhimatay. Waxaan rabou yiri inaan cadba cad jaro. Way istaahishaa, way istaahishaa, inkastoo qofkaagii uusan kuusoo noqonin. Wuxuu yiri waa lasoo qaaday naagtii, waa la idhaafiyey oo wixii cunugta ay sheegtay aad taxqiiq lagu sameynaa, qabrigii ilmahaygaa lasoo aaday. Lu-ay waa lasoo saaray, waxaa laga helow yiri cirbadii ee Maryam ku sheegtay. Kii yaraa ee maskiinka ahaan hooyiiska umul raacdi Yuusuf maxaa lagu sameeyey? Sunay ugu dari jirtay, saliiday ugu dari jirtay oo sun ah oo cunugaas ku dhintay oo qalbi oo calooshiisa dhibaataysay oo calooshiisa xididadiyaa xirmay oo sidaasuu ku dhintay. Waxay u dishay mowt albaarid, yacni maalin kasta wuu dhimanaya cunugaas, daqiiqad kasta wuu dhimanaya, mar allaale markay caanaha siisaba. Labadii cunugaa laga helay dhibaatadaas, qabrigooda lagu celiyey. Aniga wuxuu yiri maxkamadaa la iisoo kaxeeyey xaggeeda oo maxkamadaa la iisoo taagay, dembigii waan qirtay. Wuxuu yiri waan ku faraxsanaa inaan dilay, mana ka shalaysanin, bal e waxaan ka aniga wuxuu yiri ka xumahay inay ku dhimatay sahalkaas. Hadday nooshahayna bikulli ariiqa si walba ay noqoto waan dili lahaa yiri naagtaas, dilka ay istaashaan dili lahaa. Wuxuu yiri marka qaadigii maxkamadda wuu ii naxariistay maadaama aanu yiri aaba la dhibaateeyey, aaba la dhibaateeyey maadaama aan ahay, wuu ii naxariistay oo wuxuu yiri waxaan kugu xukumay 5 sano xarig ah, maadaama dilkan uusan ahayn dil ulakac aad yacni u geysatay ilmahaaga oo la cadaaba u imaatay miirka kaa tagay. Khasaam wuxuu leeyahay xabsigii aan galay shantayda sanaan soo dhamaystay, gabadhayda waxaan uga tago yiri walaashayda waa iyada ii haysay, hooyaday waxay u dhimato yiri calaa xasrataha, murugadeedii wuxuu yiri waxay u dhimato yiri naxdinteedii oo ah labadayda cunug wixii lagu sameeyey iyo aniga xabsigii aan galay. Qisadan walaalayaal maxaan ka faa'iideynaa? Horta ihmaal asaa sameeyey aabbahan oo ilmihiisii yacni wuu ka warqabi waayey, wuu ku aaminay naagtan oo waxay ahayd naag masiibo ah. Insaanka wuxuu isugu kaa sawiraya mararka qaar qof wanaagsan, laakiin marka uu meel ku dhigto uu ku ogaado inay kalsooni in kalsooni ku gashay uu ogaado, markaas wuxuu raba kaa samaysanaya. Marka wax walba waxaa lanooga baahan yahay markasto bikulli jiha inaan ahaano dad foojigan. Kow, arrinka laga faa'iidaya waxay tahay aabba haddii aad tahay oo xaas kale aa guursato oo ilmahaaga xaaskood yacni ilmahaaga hooyada aa kala tagtaa ama ay dhimato, ogow naftaada iyo ma aragtay dareemahaaga keliya ha raacraacine. Ilmahan mas-uulaa ka tahay aabow, ilmahan mas-uulaa ka tahay, mas-uulaa kaa saaran, waa masaakiin, waa mayeeraan, Ilaahay aduu ku baday ilmahan masaakiinta ah. Waxaad samaysiin caruurtiina inaad ka warqabtaan markaa guriga kusoo laabataan, ilmihiina la sheekeysta, ilmihiina lugtaba ha ka bixinina xaaladooda. Habeenkii ninkan markay uu imaado waqti dambu imaana, ilmihii aa way jifaan, subaxii uu iska baxaa. Haddii lagu dhaa way hurdayaan, ninkan haddii mar hore fiiri lahaa ilmihiis in wax ka gaara laga yaabi lahaa. Way hurdayaan haddii lagu dhaa imaa sariirtooda fiiri. Haddii habeenkii aadan soo dhaqsan karin, Subaxii ilmahaaga waqti la qaado, isbuucii ilmahaaga waqti la qaado. Ilaahay subxaanahu watacaala ilmaheena ma bado hooyo aan dhalin. Ilaahay ilmaheena hooyo aan dhalin ma badin, ma bado. Allahuma aamiin. Arinka kaleeto oo waxay tahay, walaalayaal, laga faa'iidayo, eedooy, gabaray, hadduu ku guursado nin caruur leh, caruurtaas waxaad jeclaan lahayd ilmahaaga haddii Ilaahay ku ofsado ama ilmahaaga uu nin qof kale kaa qaato, aabihii kala tagtaan, si un ilmahaaga ay ku muteystaan qof kale. Waxaa rabtaa awlaadaada hadhow in loo naxariisto. Sameey wixii aad u sameyn lahayd naftaada oo u sameey waxay aad jeclaan lahayd ilmahaaga in loo sameeyo. Oo ilmahan masaakiintaa ku muteystay ha cadaabin. Xataa maxaa la dhihi karaa, hooyadoodii ka maseersanta waa nooshaha, waa lala qabaa? Maya, way dhimatay hooyadooda, masaakiin waayo. Meeqaa dad saas usoo cadaabmay oo noloshaas cadaabka ah kusoo jiray. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Ilahay waxaan ka baryaynaa awlaaddeena inuu nasiiyo cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad taamle aan ku korsano. Ilaahay waxaan uga baryaa hooyo walba awlaaddeeda ka maqan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala awlaadeedii ayada nabad isugu keeno meel kastoo ay joogaan. Ilaahay asagaa axwaasha fududeeyo, culeyskii iyo duruufihii kala geeyey ilmaha iyo hooyadooda inuu Ilaahay subxaana watacaala saqiro. Aabayaashana waxaan maaragtay ii sheeg oo aan ku baraarujinaynaa ilmahooda inay ka warqabaan. Xaaskaaga siday doonta ha u wanaagsanaato, ilmahaaga ka warqab. Qofkan weyn intaa qalbigiisa dadaa waxaa laga yaaba inay wanaagsan yihin, laakiin ay qalbi dhowraayaan. Xaaska animaa iga shakinaysaa, animaa ilmahaaga jecleen. Adeer, waxaas meel iska dhig. Ilmahan masaakiin waay, meelay aadaan ma haystaan. Hadday dhibaato ku dhacdo, dhibaato hadday ku dhacdo ilmahan, meelay aadaan ma haystaano, waa siday u dhumeen oo noloshooda u halaawday. Qofkan weyn waa qof weyn, wuu ku fahmaa, waa maslaxeyn kartaa, beri waa isfahmi kartiin. Laakiin caruurtaada ka warqab. War ilmaha ha laga warqabo, ha laga warqabo caruurta. Ilaahay subxaana watacaala ilmaheena ha noo xifdiyo. Wixii ilmaha yararkaa dhibaateynaya Ilahi subxaana watacaala iimaanka ha geliyo. Dadka cadowgaana Ilaahay waxba nooguma daro. Qisadeeni maanta halkaan aan kusoo gabagabayna, walaalayaal. Waxaan idinkaga tagayaa qisadan, qisada xigta intaan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah.